Somaliland iyo Israa'iil oo isweydaarsaday dhulkii laga dhisayey amase laga kala dhisayey labada safaaradood ee Talaabiib iyo Hargeysa, iyo Israa'iil oo safiirkeeda rasmiga ee Somaliland soo magacaabaysa, halka Somaliland safiirka rasmiga ee Israa'iil ay magacaabayso. Diyaaradda Israel Airline oo iyaduna dhowaan bilaabi doonta duulimaadyada Hargeysa iyo Talaabiib iyo dunida oo dhan. Markan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, oo isaguna saxaafadda la hadlay, kala hadlay xiisadda iyo sidoo kale sida loo xakameynayo markan arrimahan iyo guushan taariikhiga ah oo cadow badan yeelanaysa. Maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo geeskiisa isaguna ka garab hadlay isla wasiirka arrimaha gudaha. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteenna. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like garee, kana mid noqo asxaabta ku taxan bogga xortee Duriyo Films.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Somaliland iyo Israa'iil ayaa isweydaarsaday markan dhulalkii laga kala dhisayey lagana kala bilaynayay safaaradaha Israa'iil iyo Somaliland, muddo ka yar 24 saacadood kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Israa'iil waxa ay sheegtay Somaliland oo aqoonsi heshaa inay tahay arrin xaqa oo dastuuriya oo ay markan xaq u leedahay aqoonsi Somaliland hesho. Waxaanay ku dhiiratay Israa'iil inay noqoto qarankii ugu horreeyey ee ka mid ah qaramada fadhiya United Nationka ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, xilli uu maqal iyo muuqaal kula hadlayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib waxaa loo jihaystay dhanka kale ee dadaalada lagu horumarinayo xidhiidhka labada dal ee isweydaarsaday aqoonsiga ee Israa'iil iyo Somaliland, walow ay soo baxayeen doorar kala duwan oo muujinayay un markan nafla caaridnimo. Israa'iil waxa ay sheegtay mabda'eeda rasmiga, geeska kale Somaliland iyana waxay ku dhawaaqday mabda'eeda rasmiga. Aqoonsi isweydaarsiga Somaliland iyo Israa'iil ayaa sidoo kale soo dedejiyey xidhiidho badan oo markan diblomaasiya oo Somaliland kaga xidhnaa dunida geesaheeda. Somaliland iyo Israa'iil intaa kadib waxa ay u jihaysteen sidii laysku weydaarsan lahaa dhulalkii amase goobihii laga bilayn lahaa safaaradaha ee ku kala yaali lahaa Hargeysa iyo Talaabiib. Geeskeeda Israa'iil ayaa bixisay iyadu dhulka iyo goobta laga bilaynayo safaaradda Somaliland ku yeelanaysa Talaabiib, halka Somaliland geeskeeda isku hawshay bixinta iyo dhulka markan laga bilaynayo safaaradda Israa'iil ee Hargeysa. Walow ay jireen safaarado yaryar oo hore uga jiray Hargeysa oo ay wadaageen dalalka geeska iyo kuwo kaleba, haddana ma ahayn kuwo baawarka iyo awoodda ay yeelanayso safaaradda qarankan aqoonsaday qarankani ay yeelanayso, oo safaaradda Israa'iil ayaa noqonaysa safaarad buuxda, halka safaaradda Somaliland ee Talaabiib iyaduna tahay safaarad buuxda oo ay isweydaarsanayaan laba qaran oo xora oo markan isku aqoonsaday si xora. Heshiiska Ibraahimiyada ee markan Somaliland ay qeybta ka noqota ayaa isaguna sidoo kale soo dedejinaya dalalka ku jira ee markan heshiiskan saxeexay, oo uu ka mid yahay Imaaraadka, Suudaan, Jordan iyo kuwo kaleba, inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waana sababta ilaa iyo hadda dalalkaas aan iyagu wax dhaliila uga muujinin amase uga hor imanin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, walow qaarkoodba soo dhoweeyeen arrintaas. Geeskeeda shirkadda duulimaadyada ee Israa'iil ayaa iyaduna duulimaadyo toosa markan ka bilaabaysa garoonka caalamiga ee Hargeysa iyo Berberaba, kuwaasoo noqonaya duulimaadyo wax ku oola oo wax ka tara safarada muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka kale ee dunida ee doonaya inay soo booqdaan Somaliland. Sidoo kale xidhiidh collection oo ka caawin kara Somaliland arrimo badan oo markan asaasiya ayay Israa'iil wax ka tari doontaa. Damaca Israa'iil iyo Somaliland ee markan iskaashiga iyo waxwadaqabsigu wuu yeelan karaa markan marka loo eego cadow badan oo diida, balse waxa ay u muuqataa inaanay jirin xilligan cid hor istaagi karta. Xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland ee hirgala iyo isweydaarsiga aqoonsiga iyo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ku dhawaaqo xaqnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo noqoto qaran madax bannaan iyo inuu siiyo ictiraaf buuxo markan Israa'iil siinayso Somaliland, saameynteeda waxaa laga arkayey wax ka yar saacado kooban baraha bulshada iyo guud ahaan geyga dunida oo dhan, sida looga falceliyey iyo sida ay u socoto.
Waxaanuu markan magaca Somaliland iyo qadiyadeedu 100% kor u kacday intii loo filanayay in ka badan kumanaan kun oo jeer, waana mid soo dedejisay in Somaliland si weyn indhaha caalamka ay ugu soo jeediso. Girifgirifta geeska kale waxba ka odhan mayno, iyaga buunbuunina mayno, soo qaadanna mayne. Markan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere ayaa isaguna ka hadlay arrimaha xilligan ku gadaaman Jamhuuriyadda Somaliland, muhiimadda ay leedahay isku tashiga gudaha iyo waxa laga gaadho, isagoo si weyn diiradda u saaray mudnaanta isku duubnida amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka kaga aadan wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga yeelayaa arrimahan iyo markan in loo baahan yahay adkaysashada amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xooggana la saaro isku duubnida bulshada iyo ciidanka, cid kastaana ay u feejignaato sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa loo sii wadi lahaa loona sii ilaashan lahaa, isagoo sheegay taasoo lagu sii taagnaadaa inay keenayso horumar baaxad weyn iyo sidoo kale in dunida guud ahaan ay garowsato Somaliland. Waxa uu sheegay markan inay uga dhigan tahay aqoonsiga rasmiga ay ka heshay Israa'iil in Somaliland ay ka baxday xujo adagoo markan hortaallay, kaasoo ahayd inaanu jirin qaran si dhaba ugu dhiiraday aqoonsi 34 sano ay jirtay, balse markan tani daaqada ka baxday oo Somaliland dayrka iyo xayndaabkaa jabisay sidii ay u adkaysan lahayd iyo dadaalkeeda iyo doorkeedana markan iyada looga baahan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga geeskiisa waxaa ka hadlay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa uu sheegay wax kasta oo ay dunidu indhaha iska qabato iyadoon wax badan tarin qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeeda, markii la arkay, la garowsaday, lana fahmay muhiimadda ay leedahay xilligan isku tashiga bulshadaas iyo sidoo kale adkaysiga iyo samirka heerkan soo gaadhay, inay dunidu ku baraarugtay intan ka badan inaan lasii dhegaysan karin rabitaanka shacabka reer Somaliland. Waxa uu sheegay maayirku maanta inay tahay taariikh weyn, inay dhacday guul taariikhiya iyo inay tahay maalin kale oo ka mid a maalmaha sida weyn ugu weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ku fogaaday isagu mudnaanta ay leedahay maalintani, waxaanu si adag uga hadlay bulshaweynta reer Somaliland iyo doorarka looga baahan yahay xilligan inay qayb ka tahay adkaysiga guud ee dalka, caasimadda iyo shacabkeeda. Ayuu u soo jeediyey iyaguna geeskooda inay kala shaqeeyaan laamaha kala duwan. Somaliland iyo Israa'iil xidhiidhkooda ayuu bogaadiyey iyo sidoo kale isweydaarsiga aqoonsiga rasmiga ah iyo inay Somaliland xubin ka noqoto dowladaha ku midoobay heshiiska 2020-kii ajandihiisa la ansixiyey, kaasoo ay ku jireen dowlado waaweyn oo haddii aynu ka hadlayno dhanka diintana badankooduba Islaama, kuwaasoo la qaatay Israa'iil. Waxaanu sheegay maayirku inaanay waxba ka bedelaynin diinta iyo caqiidada Somaliland xidhiidhka siyaasiga ah ee Israa'iil iyo ay wadagaleen markan Somaliland aanay nusqaaminayn, sidoo kale dhibna ku ahayn dad kale oo muslimiina, balse ay jiraan kuwo doonaya inay suurad xumeeyaan, markanse aan loo baahnayn, markanse aan loo joojinayn cid kastaoo kasoo horjeeda dareenka iyo rabitaanka bulshadan.